Shirka ayaa galay maalintiisii koowaad, iyadoo ay ka soo xaadireen madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saddexda maamul goboleed ee raacsan waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaan mar kale ka soo xaadirin shirkan oo dadaal badan ay ku bixisay qabsoomidiisa beesha caalamku. Labada maamul waxay saluug ballaadhan ka muujiyeen ajendaha shirka, iyagoo xusay inaanay waxba ka ogeyn waxa lagaga hadlayo, wax wadatashi ahna lagala samaynin. Afhayeenka dowladda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa xaqiijiyey in madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin shirka. Waxaa la arkayay madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wadatashi hordhaca sameynayay ka hor intaanu shirku furmin. Waxaa sidoo kale wararku xaqiijinayaan in madasha aanay iman midowda murashaxiinta mucaaradka oo iyaguna qayb ka ahaa shirkan oo beesha caalamku ay qorshaysay in loo dhammaado oo daneeyayaasha doorashada oo dhammi ay yimaadaan. Xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ku shiray madaxweyne Farmaajo, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa wehelinayay taliyaha hay-adda sirdoonka ee NISA. Waxay ka hadlayeen arrimaha shirka maanta furmay. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland waxay iyagu sheegayaan in dhankooda aan wax laga ogeysiinin shirkan. Beesha caalamka oo danjiraha Qaramada Midoobay ugu horreeyo ayaa fidiyey gogosha shirkan, iyagoo madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ku casuumay. Fariin adag ayay qaar ka mid a xubnaha beesha caalamku xalay u direen madaxda. Dowladda Maraykanka ayaa kelmado adag kula hadashay hogaamiyeyaasha, iyadoo ku amartay inaanay ka bixi karin Muqdisho inta heshiis la gaadhayo. Ka qaybgal la'aanta shirka ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa mar kale fashilinaysa shirkan oo rajo badan laga qabay inuu midho dhalo. Lamana oga tallaabada xigi karta haddii ay sidaa kaga maqnaadaan ka qaybgalka shirka. Khadar Haybe, Saab TV.